Guulidayaal ka dhawada barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Qodobeysanka guulasaan isinka highway baa kumidee wadahadalada indhexeyn Israa'iil iyo weliba Xamaas iyo markaas qodobo liska marweysan yahay. Hataba meyin qodobada gaarka ee liska haysada xiisad cusub iyo wayba iyo markaas ka dhaqaraxday dowladaha Sacuudiga iyo Masar. Hataba meeta xiisadaas barnaamijka ka qaadana saasata qodobada wayba una ka qaadadaane. Israa'iil wayba amarya ka biiday intii markaas ee la korora dadka ku nool marinka Gaza. Hataba meeta sababta barnaamijka ka qaadana qodobadaas oo qodobo dhowr ayay isin guguli doonta barnaamijka intiisa ka jarweysan dareysi doona. Anoo Ibraahim Cabdullaahi kolko kala dhawaada. Xanisnagado fayli gulidaal waa maalnimo Arbacee, taariikhdiniyo keedanta 9-ka bilo toddobaad 2025. Qodobadiisin guulita oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Wadahadaladii indhexey ama heliisyo laki gaari lahay ee xaaladda ka teegan ee marinka Gaza oo ndhexayta Israa'iil iyo Xamaas iyo wayba iyo markaas qodobo markaas laska marweysanyaa. Wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas ee markaas ka socday dalka Qatar ee ka saabsan xabad rujuubka cusub ee Gaza iyo helis markaas intii laakasiidayo lahaystayaalka iyo wayba iyo markaas istaagay markii 3 maalmood oo wada hadalla ee toosan ahayn iyo markaas dareensada markaasiti ee warteelada iyo sheegeen sarkaal ka tirsan Falastiinka uusa markaas aan sheegay BBC da qaybta Carabiga. Sarkaalkan wayba uusa markaas sheegay inta qodobo muhiim ah ahaana city oo liska marwaysinye oo kumid yihiin sida gargaarka kaasiti markaas lan qeybi lahaay intii markaasiti lagu gudi jira xabad rajowka iyo biyowka ciidamadii Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wayba uusa markaas booqday Mareykanka, waana wayba uusa markaas rajo la kaga inay heliis la deera usan markaasiti kulan lamaad USA horay markaasna inay sii qorsheyna USA talaadadii olhayka dalka Mareykanka ee Donald Trump la qaaday. Ergeyga gaarka ee Mareykanka Stephen Witkoff iyo wayba uusa markaas sasato USA sheegay inay markaas hadda hoosiyo dhin qodobada wada hadalada Dooxa ee Xanasiti oo markaas weli lan xalina, isla markaasayna uusa markaas rajo weyn uusa kaleeyay inay la deeray heliis habadroojin ee kaasayto liido maalmood ee dhammaadka toddobaadkan. Madaxweynaha dalka Kenya wayba uusa markaasayta biyay amarka dhina mudaharaadyaalka hanasayta uusa ka horjeedaan. Waayaa dalka Kenya William Ruto iyo wayba uusa markaas sheegay intii markaas cid kastoo iyo ka qaybgala dhaca iyo weliba dabqabsasiyowka goobo ganacsiga ama xarumo dowladda ee xilliyada mudaharaadyada dowladda markaas lahan ka horjeeda inta markaasayta luga laga toogida doonaa weeraradan ee laga qaado saldhigyada booliska ama saraakiil iyo wayba uusa markaas sheegay Mr Ruto intii markaas la qaada doona oo markaasaytii laga dhawaaqo ka dagaalka xanasayta iyo ka dhan ee Kenya. Hadaljeeyo wayba uusa markaasayta ka baagamay 2 maalmood kureed markii magaalada caasimadda Nairobi oo ka dhigan dibadbaxyo hanasayta oo laan ka horjeeda dowladda hanasayta oo markaas in isbedel rabshada. Guddiga xuquuqul insaanka wayba iyo markaas sheegeen intii 31 qofood iyo ka dhimadeen, in ka badan boqolaalna iyo markaas iyo ka dhaawacmeen iska horimaadkan ee dhalinyarada Kenya iyo wayba iyo markaas si daba joog iyo markaas aan iska banbaxna wadooyinka bilowgii lahadhaaf iyagona markaasaytii ka oroodsan musuq maasuqa, dhaqaale xumada iyo weliba eedeymo arxandarada ee booliiska dalkaasaytii markaas lahakatabi. Israa'iil waybaya markaasaytii amarya ka biiday intii dadka ku nool ee marinka Gaza iyo la korora. Wasiirka difaaca Israa'iil iyo wayba uu sheegay intiisu markaas ka amaray militariga inay sameeyaan qorsho markaas dhammaadka Falastiiniyiinta la karoro Gaza, waana markaas la joogo xere ka taala koonfurta dhulkaasi. Israa'iil Kanteza iyo wayba uu markaas uu sheegay warfidiyeenka inay markaas fadayaan inay magaalooyinka bani'aadantinimo ee ka sameeyaan magaalada burburka xooggan ee uu markaas deeriya Rafa oo markii hore iyo markaasi ku noolayeen ilaa iyo 600,000 Falastiiniyiin ah, hatana markaasi ku noolyihiin 2.1 milyan oo qofood. Wayba uusa markaas sheegay intii ujeedada arrintanyeeda ee ta inay markaas dadka lijeeyay halkaasaytii baaritaana amni kadib markaasi lan hubi inay markaas ka tirsanayeen Xamaas xanasayti oo markaas lan ogolaado doono inay ka baxan. Waynu ise markaas intaas ka daray inay haddii xaaladda iyo wanaagsanta inay shaqada dhismo iyo markaas bilaabado doonaan Muddo 60 maalmood ee kurida xabad joojinta ee Israa'iil iyo Xamaas iyo markaas iska dayen inay markaas saxiixaan. Qaramada Midoobay hore iyo markaas kadigtii musaafiriinta qasabka ee markaas laka wareejiyay dadka rayidka ah ee ku nool dhulka la heesada ee xanasayta si degdeg ah iyo markaas jibiyaasa sharciga caalamiga ee bani'aadantinimada iyo weliba inay markaas ay ta mid dhiganta xasuuq. Waayahay guulidayaal qiiban gudiduma barnaamijkaas la diray xiisad cusub iyo ka dhex teegan dowlado Sacuudiga iyo weliba Masar. Xiisad culus iyo mayba iyo markaas ka dhex qaraxday Masar iyo Sacuudi Carabiya, iyadoona markaas shakhsiyaadka warbaahinta lamada dal ee daacadda intii markaas nidaamka talada ahaaye ee bilaabeen ololo weerar ee hanasayti oo noocasho horey lanin aragna. Hanasayti iyo wayba iyo markaas laka beegsaday wasiire iyo weliba madaxda lamada dal, madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi iyo weliba dhaxal sugaha dalkaasiti Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Inkastoo markaas xiriirka lamada dal uusa markaas muddo dheer ka sifooway carqalad hoose iyo weliba dano ku dhisan wal isdhaafsadow, haddana isma dhaafaanka inkadambooyo wayba uusa markaas isbedelay colaad. Dodanka bilaawatay baro bulshada oo markaas ka saabsan hadalka hakiweeri wasiirka Masar ee kaasayto uusa markaas rugtii duulaan dhiniga internetka ee kaasayto bilaaran. Kaas wayba markaas laha ka socday baaqi isbeddel ka sameeyo taliska iyo weliba mala awaalka ka saabsan ee suurtagalnimada Al Sisi inuusa markaas xukunka ka dega sanada 2026. Xiisadan yaa wayba iyo markaas ka sii shareertay kadib markii wasiirka gaadiidka Masar ee Kamil Al Wasiiri uusa markaas kaasayto uusa markaas dhaleeceyn uusa kula kulmay shil khasaare badan uusa jeysaday kaasayto iyo ku dhimadan 19 hanraab oo markaas shaqaalaha uusa markaas ka jeesjeesay kharashka Sacuudiga, waana wayba uusa markaas ka biyay kaabyaalka dhaqaale oo jawaabta sayti mas'uuliyiinta Sacuudiga iyo weliba xulafadii ee warbaahintii wayba iyo markaas si adag iyo ka falcelinayeen, iyadoona markaas Turki Al Sheikh uusa la taliye sare ee ku dhow Maxamed bin Salmaan uusa markaas ka maadaysaday habhadalka qaldan ee Al Wasiiri iyo weliba kartidiis. Waana wayba markaas dabka ka sii horeeyay suxufiyiinta caanka ee Sacuudiga Qanaan Al Qamaadi iyo weliba usoo markaas saadalay intii Al Sisi uusa markaas xabsa ka dambeeyi doonaa markiisa markaas xilka mudaxileedshii uusa sii dhammaada, usoona markaas ka tilmaamay mashruuca caasimadda cusub ee Masar mid musuq maasuq ka dhisan oo xad dhaaf ah. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaati iyo wayba uusa markaas si cad uusan dhaleeceeyay, waanuusa ka tilmaamay awood kumeel gaar ah usoona markaas iska dayay inay markaas gobolka iyo Antaliyan, waana wayba fariin markaas leexleexshan lahayna ee laga jeediyey Sacuudi Carabiya saacada kureed wadahadalada diblomaasiyadeed ee dhex maray Cabdilcaati iyo weliba DJ Sacuudiga Faysal bin Farxaan iyo mayba markaas liska dayay intii laka qaboojiyay xiisadda, iyadoona markaas lamadii dhinacba iyo adkeeyeen xiriirsha taariikhiga ee. Si kastaba haato khilaafkan iyo wayba uusa markaas qoto dheer uusa markaas inis wadaarsaday hadallo kulul oo dhanka baro bulshada inis adeegsado. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba milasita ka gebgabiyey barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijkantiisa guda ka jarweysan diraysa waana sin saray anoo Ibraahim Cabdullaahi tantin dibanku kulmano isku duwaysan kataban saseman. Allah salaamu calaykum.